Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta bilaabay kulamo muhiim ah oo uu la yeelanayo wasaaradaha si ugula xisaabtamo waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadkii horey u kala saxiixdeen. Kulamada isla xisaabtanka oo lagu furay maanta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayuu ra-iisul wasaaruhu wax ka weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradaha howlihii ka qabsoomay ballanqaadkay horey ula saxiixdeen ee la xiriiray waajibaadka wasaaradda. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashaariicda wasaaradda caafimaadka ayaa soo bandhigay waxyaabaha qabsoomay, waxa aan la fulin iyo caqabadaha siyaasadeed iyo farsamo ee haysta, iyadoo ra-iisul wasaaruhu mid mid su-aalo u weydiiyey mas-uuliyiinta maamula mashaariicdaasi. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa faray Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada inay noqoto mid ka hufan musuq maasuqa, bulshadana loogu adeego si daacada, islamarkaana wax la taaban kara laga qabto isbitaalada, kaydka dawada, qalabka iyo wacyigelinta bulshada, iyadoo la raacayo ballanqaadkii ay horey wasaaraddu u saxiixday. Waxa uuna si gaara u faray wasiirka inuu xaqiijiyo howl kasta inay ku fusho xilligii loogu talagalay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka cadaaladda iyo garsoor madax bannaan. Kulanka ayaa warbixino looga dhageystay hay-adaha ka tirsan tiirka cadaaladda oo soo bandhigay howlihii u qabsoomay iyo arrimaha horyaala. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa shirka kusoo bandhigtay hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo muhiim u ah dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guddi hoosaadka ku adkeeyey fulinta qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee la xiriira kor u qaadidda hanaanka cadaaladda dalka iyo in deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaariijta laga hirgeliyo adeeg garsoor oo ay bulshada kala haga.